Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, waa barnaamij kale, channelku Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Marxaladda madaxtooyada Hargeysa iyo xaaladdu xilligan halka ay marayso. Albaabadii rajada Somaliland baa soo xirmay. Albaabadii rajada taliskii Muuse Biixi oo ay ku madadaali jireen shacabka ayaa gebi ahaanba fashil ku dhammaaday. Rajadii ugu dambaysay waxay ahayd Etoobiyana aqoonsanaysa. Xaaladduna waxay isku beddeshay fashil iyo ceeb. Maxaa u furan oo waddo ah oo ay maamulka Somaliland ama maamulka Muuse Biixi uu mari karaa xilligan? Ceebta madaxtooyada Hargeysa, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Shacab masaakiina ayaa 30 sano ka badan waxaa lagu madadaalinayay Somaliland waa dowlad madax bannaan, koonfurta waa ka madax bannaannahay, horay baan u dhaqaaqnay, cadowgeennu waa Muqdisho, cadowgeennu waa Hawiye, cadowgeennu waa Daarood iyo wixii lamida. Dadkii masaakiinta ah ee beenta loo sheegayey Burco iyo Hargeysa deganaa ee Isaaq, intee in la eg ayaa been loo sii sheegi karaa? Ma jiraa waddada ugu dambayso waqtigan la dhihi karo allaylehe bulshadii deegaanadaasi ayaa lagu soo celi karaa oo loo keeni karaa mar kale sidii loogu maamuli jiray barabagandada iyo riyada? Waxaa kala haysta shacabkii beenta 30 sano ka badan loo sheegayay iyo taliska Muuse Biixi. Ayadana waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo ka mid ahaa raggii halganka ballaaran u galay dhulka deegaanada SSC, ee weliba ka mid ahaa raggii Faysal Cabdi Bootaan gacanta ku dhigay, ayaa si xaraga leh Hargeysa uga degay, weliba isku soo sawiray, muuqaalna isaga duubay gudaha Hargeysa isagoo leh Hargeysa waa dhul SSC ka mid ah, Hargeysa Dhulbahantaa maamula, bal waa ikanaaye, ya wax iga qaadi kara? Mar qoray Isaaqii isku dhex yaaceen geesigii Dhulbahante ee magaaladoodii ugu tegey, muuqaal isaga duubaya, xorriyad ku dhex maraya magaalada Hargeysa. Ciidamada ha dhihin, shacabkii kale ha dhihin, qaylada Isaaqa ka baxaysa iyo geesigaasi Dhulbahante wacdarada uu ka dhigay Hargeysa barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyo kaloo xiisalana waan idiin sidaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, kusoo biiri channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Geesinimada Dhulbahanta maanta waxay maraysaa meeshii ugu yaabka badnayd. Isaaqii waa yaaban yihiin. Mid ka mid ah dhalinyaradii Faysal Cabdi Bootaan gacanta ku dhigay oo weliba muuqaalo isaga duubay, weligii ku faani jiray halganka SSC Khaatumo, ayaa wuxuu ka degay magaalada Hargeysa. Weliba si xaraga leh ayuu muuqaal Hargeysa isaga duubaya geesigii Dhulbahanta isagoo leh Hargeysa waa dhul SSC ka mid ah. Geesinimada intaa la eg sida ay ku dhacday, qaylada Isaaqa ka baxday markay arkeen ninka ayaan idiin soo wadaa. Balse inta aanan u gudagelin madaxtooyada Hargeysa maxaa ka jira? Muuse Biixi bishii January, February wuxuu dadka ku madadaalinayay shucuubta degan gobollada waqooyi ee Soomaaliya: Somaliland waa dhaqaaqday, waa tillaabsatay, waa nala aqoonsanayaa, Etoobiya ugu horey doonta, waxay ku dhawaaqaysaa January 2024. Ayuu fagaare ka sheegay Muuse Biixi in isla January Etoobiya ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland. January baa dhammaatay, haddana waxaa loo soo dhiibay Maxamed Kaahin February bilowgeedii in isla bisha February, bishii labaad ee hadda naga dhammaatay 2024, in la aqoonsan doono Somaliland. Waa fashilantay. Maanta waa March, waa 9, 10kii hore ama 10ka maalmood ee ugu horeysa bisha March way dhammaatay. Sidaa darteed maxaa raja oo la hayaa? Albaabadii baa soo xirmay. Marka Etoobiya hadda waxayba rabtaaba inay si official albaabadii Somaliland ay ugu talagashay ay ka xirataba, iska daa inay aqoonsateen. Ciidamaa soo gelaya, Etoobiyaan saas noqonaysa, Etoobiyaan ku wareejinaynaa. Waxay kusoo gabagabowday Etoobiya oo ka fiirsanaysa Hargeysa. Beentii, barabagandadii, riwaayadii dadka masaakiinta ah ee gobollada waqooyi degan looga sheekayn jiray oo Isaaqa niyadda loogu dhisi jiray.
Waa dhaqaaqnay, waddankeenna waa la ictiraafaya, baasaboorkeenna Maraykanka lagu tegi karaa. Beenta aan maqlay tii ugu yaabka badneed ay ahayd baasaboorka Somaliland ee Yurub baad ku aadi kartaa. Qof kasta oo Hargeysa ka taga baasaboorka Jabuuti u isticmaalaa. Annaga maa been noo sheegaysaan, annagoo weliba soo taagan? Markaasaa waxaa la samaynayaa istaambooyin fake ah si dadka loogu madadaaliyo beenta. Isaaquna cid uga sahlan oo been Soomaali haddaad rabto inaad been u sheegto, Isaaq u sheeg. Isaaqu waa dadka keliya beenta aamina. Isma weydiinayaan warqadan istaambada aan doono ayaan kusoo dhufan karaa. Istaamba maxaa la yidhahdaa? Calaamadda entryga ah. Baasaboor fake ah ayaa la saari karaa, istaambo fake ah oo la rabo waddan alli waddankii aad adiga u baahato istaambadiisaad koobiyen kartaa. Bal fiiri, waxaa laga dhaadhicinayaa baasaboorka Somaliland waxaan ku aadi karaa Yurub, Maraykan iyo Canada. Markaasuu Isaaqa wuxuu leeyahay waanu dhaqaaqnay. Qofka Isaaq masaakiin waay, wax ay kala ogyihiin ma laha. Waa dadka Soomaali waktigan ugu sahlan in been loo sheego. Wixii been ahaa way isku soo dhammaadeen. Marka intaa kadib been looma sheegi karo, maxaa yeelay dhul Somaliland hadda wuxuu kusoo koobmay dhul Isaaq degan yahay bes. Qayb ka mid a hadda Isaaqu xitaa dhulkiisu 50-50 ku jiraa, sida Habar Jecloo kale, Hartigaa qabsanaya, cid maanta ka badbaadi kartana ma laha. Marka magacii Somaliland Samaroon iyo Ciise waa ka dhaqaaqeen, magacii Somaliland Dhulbahanta waa ka dhaqaaqay, magacii Somaliland Hartigu waa ka dhaqaaqay. Yaa soo haray marka? Hadda Isaaq leenaa soo haray, sooma? Isaaq leen marka intee buu sii shaqayn karaa? Waa in yaroo kooban, anigii adiga aan arki karayn. Marka shacabkii wax loo sheegay garan laayihiin Muuse iyo tiimkiisii murugada u bilaabatay. Weliba muuqaaladiisa dib waad u eegi kartaan. Muuse murugada ka muuqata ma malaysan karaysaan. Doorashadii maalmaha la sheegsheegayay xitaa way isku dhammaatay. Maxaa yeelay maxaa la doortaa, halkeena wax lagu doortaa, magaceesa wax lagu doortaa, intaba waa fashil yahay. Maxaa yeelay maanta ma jirto nidaam muuqda oo Somaliland oo lagu tartami kara. Xitaa magacii xitaa doorashadoo maalmaha la waday fashil iyo ceeb buu kusoo dhammaaday. Marka waxaan leeyahay albaabkaasi waa soo xirmaye, halkee la aadi doonaa? Annagu reer cadow kuma dhihin, anigu reer ma necbani. Soomaali diid iyo calan aan ka shaqaynayn gobollo waqooyi dadka wata keliyaan targetkayga uu yahay. Dadka dhinaca ka raac ceeb ma ah, ummadaada dhinac ka raac ceeb ma ah, laakiin in 24 saacba aad la soo istaagto meel ictiraaf baynu rabnaa, Soomaaliya waynu ka go'aynaa. War adiga hu ayo anigoo Isaaqa ma qabiil baa ictiraaf helaya? Marka ileen cid kula jirta ma lahane, weliba Isaaqa qayb ka mida kulama jiraan. Marka yaa ku siinaya ictiraaf? Ma Ciise ma wadataa? Dhulbahanta ma kula socdaa? Samaroon ma wadataa? Maya. Yaa tahay Isaaq? Maxaa rabtaa ictiraaf? Waxyaabaha lagu qoslay ka mid tahay. Waayahay, wiil ka tirsan SSC Khaatumo oo geesi geesi dhala ah oo Dhulbahanto ah oo weliba ka mid ahaa kuwii soo qabtay ee dhulka ku jiiday Faysal Cabdi Bootaan oo wallaahi ah ayaa geesinimadiisii waxay gaadhay inuu ka duulo, ka dego magaalada Hargeysa, weliba uu muuqaal bartamaha magaalada Hargeysa isaga soo duulo, caddeeyo inay SSC Somaliland la wareegtay. Waa wareey, ma Somaliland baa lala wareegay? Ma Dhulbahantaa la wareegay? Ciidamadii furimaha ku jiray, kuwii baraha bulshada ka qayri jiray, hal mar bay afka furteen. Waa wareey, sidee ninkii Dhulbahante ee saraakiisheenna bahdilay siduu Hargeysa u imaan karaa? Waa wareey, war soo xira, war soo qabta. Bal fiiri Dhulbahanta geesinimadiisa meeshay gaadhay. Bal arag kartida wiilka jamaahiirta meeshay marayso. Ammaan igama ah, wuxuuna samayn ku ammaani maayo. Geesinimadiisii baa gaartay heerka. Ma jiraa maanta qof ka soo degi kara Laascaanood oo magaalada gudaheeda ka dhihi kara Somaliland baa la wareegtay? No, kartidaas ma lihidiin Isaaqo. Laakiin wiilkan jamaahiirta ka mid a inuu idiin yimaado, weliba Hargeysa yimaado, muuqaal isaga soo duubo oo aad qayla dhaamisaan, ka warramo. Wallahi baraha bulshada fiiriya, TikToka fiiriya, Facebooka, YouTube-ka arka. Waa wareey, war soo qabta, war soo qabta. Wax jixaan jixa oo ka muujinayana ma laha. Shalayna wuxuu kugu bahdilay dhulkii Sool, maantana Hargeysuu kugu yimid kuguna bahdilaya. Karti male Isaaq, geesinimo ma laha. Haddana Dhulbahantay faraha la gelayaan.
Wiilka Dhulbahante 100 Isaaqo u qalmaa, kartina waa laydinka badan yahay. Bal aynu aragna meeshaad ku dambaysaan. Runta ugu imow Cabdulaahi Balwaan. Xaqiiqda ummadda Soomaaliyeed ee channelkayga ay ka daawadaanna waa mid jirta, waa mid jiri doonta. Runtana mar walbaba channelkan ayaad ugu imaanaysaa. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.